Runtii ajandahani waa ajando wanaagsan, si fiicanna way uga soo shaqeeyeen guddida joogtadu, waanay ku mahadsan yihiin. Wax badan kamay tegin, wixii oo dhanba way ku soo dareen, waanay mahadsan yihiin. Anigu waxaan u baan baraarujin lahaa qodobka sideedaad ee deegaanka. Deegaanka horta saynu ognahayba dee waa nolosha lafdhabarkeedii. Dhirta xaalufin badan baa ku socotaa. Berigii hore geedka qoyan baa la shidi jiray, laakiin iminka kii qoyanaana waa la shidaayoo wax moofa la idhaahda baa inagu soo baxday. In badanna halkan arrintaa waanu ka sheegnay. Waxaa loo baahan yahay in ciidankii forestryga la odhan jiray ee ka shaqayn jiray deegaanka in la soo celiyo oo ay dhirtiya daaqa ay ilaaliyaan ee tuulooyinka joogi jiray. Oo aan leeyahay wasaaradda deegaanka, runtii Cabdilaahi Geeljire waa nin bulshada aada ugu fiican. Haddii ay qorshaha ugu jirtana inuu ku dadaalo, haddii aynay ugu jirinna waanu ku baraarujinaynaa in ciidankaa la sameeyo oo dhirta la ilaaliyo, waayo dhirtu maalimo meeshay ka dhir badan tahay way ka roob badan tahay, nabaad guurka way ilaalinaysaa, daadadka, dabaylaha lagama maarmi karo dhirta. Marka arrintaasi dhug ha loo yeesho oo ciidamada forestryga la odhan jiray dib ha loo soo celiyo.
eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.